Rabaa inaan idin weydiiyo waxa aan ka ahayn inaan askari Soomaaliyeed geynay xuduuddiisii dalkiisa oo uu tegey oo dembi ah oo dowladdu gashay, yaa ii sheegi karaa? Ma annagaa dhowr boqol oo kilomitir kasoo duulay oo deedna ciidan weerar? Dowladda Federaalka Soomaaliya awood ma u leedahay, xaq ma u leedahay ciidankeeda inay sargaal u magacaawdo? Waxaan ka ahayn sargaal la magacaabay oo halkan helicopter ka qaaday oo xerada UK ay ku dejisay oo dowladdu ay ciidan oo geysay, yaa ii sheegi kara? Ma jiro. Diyaaraddu markay lugaha dhiganaysay baa xabad lagu bilaabay. Yaa ku bilaabay? Walaalkeen Kismaayo joogay waan salaamayaa, isagii reer Kismaayoba. Markaan anigu Jubbaland joogay aan doorashadeeda hagayey iyo hadda maxaa u dhexeeya? Berigii waad difaaci jirtay, haddana waad waxbuuba sheegay, waad laysay buu waxba ku jiray. Marka koobaad, xilligaa iyo hadda farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Kow, ma jirin Jubbaland xilligaas siyaasad ay qeyb ka ahayd oo ay design garaysay oo iyadu jihaysay oo ay saxiixday ilaa iyo 9 saxiix ay lahayd oo la xiriirta arrimaha doorashada in la mideeyo dowlad goboleedyada doorashooyinkooda, doorashada la geli doono inay qof iyo cod noqoto oo aan doorasho kale aysan noqon, nidaamka axsaabta badan in lagu gelayo, guddi doorasho oo mid ah oo heer federaal ah in la dhisayo. Intaas horta midna ma jirin xilligaas. Laakiin markaan waxaa jira inay Jubbaland qayb ka ahayd iyadu inay design garayso oo go'aamadaas ay gaadho oo ummadda Soomaaliyeed u saxiixdo oo ay weliba si calan ah madaxdeedu ay uga hadasho ayay ahayd. Marka taa way ku kala duwan yihiin. Annagu marka waxaanu ka taaganahay un awfuu bilcuquud, war ballankii la galay ha la oofiyo. Taa waa qodob. Intaa waxaa sii dheer, xilligaas waxaa madaxda joogtay ay marayeen oo loo dooranayay termigoodii labaad oo dastuurkooda qodobka 70aad uu u fasaxayo ugu yaraan ugu badnaan laba jeer in la dooran karo madaxda, gaar ahaan madaxweynaha in loo dooran karo dalka ama deegaanka in loo dooran karo. Laakiin hadda xilligan waxay ahayd xilli termigaasi uu dhammaaday oo haddana wax kale ay ku darmadeen oo haddana ay dhammaadeen. Haddii lay dhihi lahaa baarlamaanka ayaa ku darayna, dee baarlamaan xilligiisii dhammaaday dastuur ma bedelo, ma bedeli karo, sii hayo weeye. Marka meesha ay joogtay xilligaa iyo meesha aan maanta joognaay aad bay u kala fogtahay. Anigu sidaydii baan ahay. Jubbaland waan jeclahay, waa deegaankayga gaarka ahaa, waa meeshaan ka imid. In ay kortaan rabaa, inay micnetaan rabaa, laakiin markaadna saasuu wax u yaallay, maantana sidan wax u yaallaa. Ayib, arrinta ku saabsan Kamboni baad ciidan dejisay, xaggaad ka geysay, su-aal baan rabaa dadkan Soomaaliyeed ee sharafta leh inaan weydiiyo. Ma dembi baa askari Soomaaliyeed inuu Kamboni tago oo dowladda federaali geyso? Sow xuduud ma aha? Dastuurkeennu wuxuu sheegayaa dowladda federaalka ee xuduudda inay mas-uul ka tahay. Askariga xoogga dalka Soomaaliyeedna dalkiisa xuduudda inuu ilaaliyo waajib dastuuri ay ku tahay. Bal waxaan rabaa inaan idin weydiiyo waxa aan ka ahayn inaan askari Soomaaliyeed geynay xuduuddiisii dalkiisa oo uu tegey oo dembi ah oo dowladdu gashay, yaa ii sheegi karaa? Ma annagaa dhowr boqol oo kilomitir kasoo duulay oo deedna ciidan weerarnay? Yaa weeraray ciidanka oo kasoo duulay dhowr boqol oo kilomitir? Yaa wax dilay marka? Yaa ise la dilay? Soomaalida mushkiladan haysata waxaa weeye wax unbuu qof iska qoraa ama wuu dhahaa, waa la daba yaacaa. Waxaan u baahannahay inaan xaqiiqda isweydiino, yaa qaldan? Midda kale.
Maxaa Kamboni ka dhigay ayada wax gaar ah? Kismaayaan ka dejinnay intaan anigu joogay ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu ka dejinnay Ceelwaaq oy joogaan oy ka shaqeeyaan. Afmadow bay joogaan oy xoogga militariga dalka ka shaqeeyaan. Dhoobley bay joogaan. Gobolka Gadoo dhan bay joogaan. Maxaa ku gaara Kamboni? Ma is weydiiseen? Yaa wax dilay, yaase la dilay? Ka tagtaa Beled Xaawo. Beled Xaawo ma dowladda federaalkaa la weeraray oo dhibaato loo geystay mise dowladda federaalkaa geysatay? Dowladda Federaalka Soomaaliya awood ma u leedahay, xaq ma u leedahay ciidankeeda inay sargaal u magacaawdo? Waxaan ka ahayn sargaal la magacaabay oo halkan helicopter ka qaaday oo xerada UK ay ku dejisay oo dowladdu ay ciidan oo geysay, yaa ii sheegi kara? Ma jiro. Diyaaraddu markay lugaha dhiganaysay baa xabad lagu bilaabay. Yaa ku bilaabay? Yaa dadka mobile moneydii iyo EVC iyo ka damiyey oo telecommunicationkii ka damiyey? Yaa biyihii ka gooyey shacabka magaalada? Yaa qixiyey dadka? Yaa hubkii dowladdu ay iska lahayd federaalka iyo askarteedii ilaa hadda duurka ku haysta? Yaa ii jawaabi karaa? Yaa maqasab baa marka annagu marka waxaan rabaa saaxiibkay hadduu na maqlayaa la rabaaye, ma anaa laayay dad, ma anaa laayay, ma anaa weeraray, mise annagaa lala soo weeraray oo ciidankeeni la laayay oo dhibaato loo geystay oo la ihaanaystay oo dhibaato lagu abuuray? Anigu ma rabo inaan hadda boogo taataabto. Dowladda federaalka iyo roolkanagu waa isu soo dhoweyn, waa inaan wax fiican ka hadalno, waa inaan dadka isu soo dhoweyno. Laakiin maadaama su-aasha ay weydiiseen, waa inaan xaqiiqada sheegaa. Sidaasay wax u dhaceen. Gacmaha annagu waa nadiif, qalbiganagu waa nadiif. Tallaabadan qaadnayna tallaabo saxa oo dowladnimo waay. Jubbalanta cusub, Jubbaland cusub horta ma jirto, Jubbaland baa jirta. Gedo waxay ka mid tahay Jubbaland. Berri waxay noqon ma garanayn, laakiin maanta meeshaan taaganahay waxa weeye saxiixii aan saxiixnay, jihayntii Soomaaliya aan jihaynay, doorashadii aan midaynay, guddigii aan dhisannay, qofkii codkii aan go'aan ku gaadhnay, axsaabtii aan samaysannay, intii aan isla gaadhnay sida Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South West iyo gobolka Banaadir iyo Jubbaland, intaasoo dhan baan isla ahaayena go'aankii la gaadhay yaan cidna ka bixine, sideedii aan ku soconno. Awfuu bilcuquudi wainamaa yaakulu addi'bu min alghanami alqaasiya. Ariga midda keligeed meel aadoon buu waraabuhu cunaa, soo ma? Marka yuusan waraaba ku cunin, walaaha la socon baa intaasoo ahay bas, wax kaloo dhib ma jiraan. Maanta intaasay joogtaa, berri laakiin ma ogi.
Noo fasir, maxaad ula jeedaa berri ma og?
Haddee
Maanta waan ognahay, ma inay berri Jubbaland ahaanaysaa shaki kaaga jira adiga?
Maya.
Way ka tirsanaanaysaa.
Annaga maanta halkaasay noo maraysaa.
Hay.
Saasaanan aaminsannahay inay ku fiican tahay, sidaasaanuna raadinaynaa oon ku soconnaa.
Hay. Hadday sidan sii ahaato?
Hadda sidan ma sii ahaan kartaa? Dalku doorashu gelaya.
Hay.
Wuu soconayaa. Dadka reer Jubbalandna kama harayaan dadkooda, waxay xaq u leeyihiin inay xaqooda dastuuriga ah helaan, ay madaxdooda doortaan.
Sideed u gaarsiinaysaan Gedo?
Si nabadaan ku gaarsiinayna waa fiican.
Oo maamul aad dhisaysaa?
Iyo dowladnimo.
Maamul aad dhisaysaa?
Dowladnimaan ku gaarsiinaynaa. Marka laga eego su-aashani waa is too local.
Hay.
Su-aal ra-iisul wasaare maahan malayn, laakiin qaarkood madaxdoodu soo ayagii lahaa ninkaani waaba waagii 91-kii baanu ka cararnay intaan meel ku ridnay. Kaanagii inuu yahay iyo inuu ku kala yahay ma hubno soo ayagii lahaa. Markaan kaftanka intaa kaga tago, waa su-aal fiican runtii, waana saraaxada inaad su-aalaha noocaasa la ii weydiiyana ani waxba kama qabo.
Waa tan ka sheegay.
Waxaan rabaa inaan sheego, halkan ka sheego, horta dee marka laga eego su-aashani waa is too local.
Hay.
Su-aal ra-iisul wasaare maahan maray, laakiin haddaan Haddaan halkeeda ugu soo degno, dee maamulada aad sheegayso horta qaarkood madaxdoodu soo ayagii lahaa ninkaani waaba waagii 91-kii baanu ka cararnay intaan meel ku ridnay.
Waa dareenka shacabka.
Marki soo adiga xaggaa igu leexi, soo ayagii iska kay diiday yidhi annagu kaas kaanagii inuu yahay iyo inuu ku kala yahay ma hubno, soo ayagii lahaa. Markaan kaftanka intaa kaga tago, horta nidaamkan 4.5 ka la yidhaahdo Soomaaliya dastuuri maaha, dastuurkeena kuma qorna, madaxdana laguma dhaariyo markii xil loo dhiibo. Xukuumadda aan anugu ra-iisul wasaaraha ka ahayna hadda kumaba dhisnaba.
4.5 kuma dhisna.
4.5 kuma dhisna. Haddii 4.5 point 5 kuma dhisna, wada 5 waay.
Waay, waa isla eg tahay.
Marka haddii uu sharci yahay, maxaad ii dhihi weydeen sharcigaa jebisay? Marka taas horta waa qodob, waa waxaan dastuurahay formula beri mushkilad ummadda Soomaaliyeed kaga baxday, xildhibaanadana lagu soo qaybsaday. Intaa ka badan iyo ka yar midna maaha. Intaa waxaa dheer, logica su-aashaadu waxay leedahay, marka logica marka laga aado logica su-aashu macnaheedu waxaa weeye mas-uul kasta oo qaran oo ninay qaraabo yihiin dowladda ka fallaagoobay ama ku xanaaqay ama deegaankii uu ka yimid cid kale oon dowladda ahayn gacanta ku hayso, hadday rabto Shabaab ha ahaadee, waa inuu xilka iska casila. Mantiqu saasuu sheegaya, ma sax baa saasi? Marka intaa waxaa dheer waan ku darayaa, Cabdullaahi ow, xilalka hadda Soomaaliya, madaxweynaheenna jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, beelo waayo soo maha? Beelaha hadda beela saad u dhigtay.
Siday tahay waay.
Haddii saas la yidhaahdo, Soomaalida kale ee Soomaali, dadka Soomaalida ee shacabka kale ee Soomaaliyeed ee aan Haweene ahayn, Daaroodna ahayn, Digili Miriflan ahayn, Dirna ahayn, yaa u nafa, yaa prime minister u ah, yaa madaxweyne u ah, yaa guddoomiye golaha shacabka u ah, yaa u ah guddoomiyaha aqalka sare, yaa u ah? Mantiqa su-aashaad i weydiisay macnaheedu waxaa waaye dadkaasi dowladda wax intaa midna ma leh, meeshay rabaan ha aadeen, soo maha? Haddaanu beelo u fafadhina meesha. Tu kale aan ku weydiinaya, Xasan Sheekh ma beel baa dooratay? Codadka ugu yarow helay waa beeshiisa. Sheekh Aadan ma beel baa dooratay? Codadka ugu yaroo helay waa beeshiisa. Cabdi Xaashi kuwa ugu yaroo helay waa beeshiisa. Anima beel baa i keentay magacowday? Hal qof oo beeshayda inta u tegey Madaxweyne Xasan Sheekh ma dhihin ninkan prime minister ka dhig. Laakiin Soomaali kaloo u tagtay way jiraan. Sidaa darteed in la yidhaahdo madaxweynuhu beel buu kursiga ugu fadhiyaa, ra-iisul wasaaruhu beel buu kursiga ugu fadhiyaa, madaxda kale beelay kursiga ugu fadhiyaan, waa insulting, waa cay la caynayo madaxda qaranka. Waxay ka fog tahay akhlaaqda, waxay ka fog tahay mas-uuliyadda aan haynay ka fog tahay, waxay ka fog tahay dhaqankaygayba ka fog tahayba, sideedaba saxba ma aha. Anigu marka sidaa darteed waxaan ra-iisul wasaare u ah qof kastoo Soomaaliya oo dunidan joogaan u ahay, oo ay ku jirto beeshaydu.
Haddii aan waayo kalsoonida ummadda Soomaaliyeed, beeshayda ma aha, kalsoonida ummadda Soomaaliyeed haddaan waayo, waa sax inaan xilka ka tagaa. Laakiin haddii aan aysan ummadda Soomaaliyeed kalsoonidooda aan haysta, maxaan xilka uga tegi? Maanu shaqeeyo. Marka sideedaba su-aashaas waa aniga kuu sheegay, waa too local. Meel ay adduunka ka haysato sharci gaal iyo kii muslim midna ma haysato. Waa mahadsantahay.
Way.